Mas-uuliyad qaran inay jirto khatar dhab ah oo Jamhuuriyadda saddexaad u horseedi karta qalalaase siyaasadeed, burbur iyo dib u dhac taariikhi ah. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacweynaha reer Puntland inay muujiyaan feejignaan dheeraada oo ku aadan isbedelada iyo dhacdooyinka siyaasadeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa nasiib darro iyo walaac qaran leh in Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo lagu soo dhisay halgan nafurnimo iyo dadaal dheer ay maanta gashay marxalad siyaasadeed oo halis u ah jiritaanka iyo kalsoonida hay-adaha dowladda. Waa markii ugu horreysay tan iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ay muddo xileedka hay-adaha federaalku ay dhammaado iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed iyo mid doorasho. Waxaan si weyn uga digaynaa haddii aan si degdega loo helin xal siyaasadeed oo loo leeyahay, islamarkaana la muujin tanaasul iyo mas-uuliyad qaran, inay jirto khatar dhab ah oo Jamhuuriyadda saddexaad u horseedi karta qalalaase siyaasadeed, burbur iyo dib u dhac taariikhi ah. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacweynaha reer Puntland inay muujiyaan feejignaan dheeraada oo ku aadan isbedelada iyo dhacdooyinka siyaasadeed dalka socda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka bulshada.